Kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Teegaab oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo ayaa caawa fiidkii hore kormeer dhanka lugta ah ku maray goobaha ganacsi ee ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo, ayagoona awaamiir faray qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo, taas oo ku aadanayd in guri iyo goob walbo ganacsi lagu xiro calanka Koonfur Galbeed, bacdamaa ay fooda nagu soo hayso sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maalmoogan shacabka degmada Tanbaydhabo wali indabaal degay sanad guurida oo saddexaad oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, oo runtii iyo eed shacabka shahurtis anfaylahayti iyo uu kuwali hala qaybsadaanay qaabka oo magaalada madaasi bali ediye liinku shaqeey oo shacabkan ka faraxsan yihiin iyo qaabkii on ganacsadaan liirarkii naftii oo meel raay wali waa 24 saac madban damaan. Marka horumarka guud ahaan horumara socda. Marka insha Allah walinka mahadnagaanay saaxiibkaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Kusimaha gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Teegaab ayaa ugu dambeyn bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, ugu baaqay inay u dabaaldegaan sanad guuradii saddexaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Magaalada si usu guriga kiishay inkunaha inta inkunaho liinbaahanyi sida guriga kiida ad shaqsiga ah miinka kooydaas beledka dhan si intaasa linkuna holfada kow ma inta ku faa'iidaysaday dadkan shacabka ka nool degmada Baydhabo. Lamadan beri naadiyaani baabuura mikrofoonka hirni wal siin sheegi maysin arnayhi lankasta guriga kiishay hortiis alanka Koonfur Galbeed ka hiroy. Haddii liinka hirna tallaabi la qaada jaana saa gobtaan maysin ku codsadaana lankasta oo ka nool degmada Baydhabo, gaar ahaan wadooyinkan dadka ganacsadaa tukaamadan intii calankii Koonfur Galbeed lakahiru. Haddii liinkahirna hadhow xilligoon fariin maybo ani sheegni shalay ahayti ooku maysin ku codsadaan intii kahirtaan. Haddii liinkahirna tallaabi la qaada ganahya kooy doona. Marka maysin sheegaanaha ani kahirtaan calankii Koonfur Galbeed. Eed eedaan mahadsantiin dhallinyaradii oo howlinku qiib qaadati dhammaantiyo eedaan mahadsantiin.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.